Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan baaq oga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto. Dhammaantiin halkaa baaq waxaan idinkaga dirayaa qabiilkan wiilkii dhintay ee qabiilkiisii laysku haystaa. Wiilkii dhintay, Allah raxman raaximiin, waa walaalkay Axmed Mukhtaar Saalex baa la yidhaahdaa, anna Sacdiya Maxamed Saalex baa la yidhaahdaa. Wiilkeenna ee gacan ka xaq daran dishay ee dil foolxun loo geystay, Ilaahay horta ha u naxariisto, Jannatalfardowse Allaha ka waraabiyo. Wiilkayagii oo naga dhintay baa haddana waxaana loogu daray xaqiraad wax la yidhaahdo ooynan ogolayn oon marna aanaan qaadanaynin oo qabiilan annaga ahayna nala dul saaraynin. Sababtoo ah halkaa baaq waxaan oga darayaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaan u sheegayaa in uu ninkaasi yahay nin Ajuuraana oo Waalmage ah oo Cabdalla Dayla ah oo gareen oo Cabdalla Daylaan u sheegayaa. Ninkaa oo laisku haysto oo ilaa iyo odaygii weynaa loo soo kaxeeyey, bal foolxumada halkaa ka dhacaysa fiiri. Odaygii weynaa loo soo kaxeeyey shalay. Adeerkay waxaa u tegay maalintii dhibaatada jirtay, adeeraday oo isagana ilmaadeeradiiya oo Ajuuraana ayaa gurmud oogu tegay. Markay ugu tegay adeerkay wuu ka yeelay, wuxuu yidhi: "Aniga Ajuuraan yaanan dhexgelin, yaanan ka mid ahaanin, yaanan dhiig la qaybsanin, laakiin waa dhalashadaydii, waa dhiiggaygii, waa dheecaankaygii." Qofka odhanayaana waa adeerkay ee hadda idi ag jooga ee qirtay inuunu ahayn Ajuuraan. Laakiin waxaa ka diiday wiilkiisii Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalex baa ka diiday oo odayaashii soo eriyey oo balaayo cas ku soo dhigay. Adeerkay shalay afkii uu ka ogolaaday, uu yidhi: "Waxaan ahay nin Ajuuraana, mana diidani, laakiin waxaan la dhaqmay Hintire Baalcadde oo ree abtigayna ah," buu yidhi. Carruurta uu haysana ree abtigood waa Jareer. Maadaamana reerka aanaan la dhaqmin, aynaan ku dhex jirin darteed, hawsha hadday reerka carruurtana dhashay, anigana antiri aan ka soo jeedo, hawshayda ha ii gasho, idinkana garab istaaga. Taa waan idinka yeelayaa Ajuuraanow, laakiin ha iga ceyrsanina, hana iga eryina, waxna ha ku samaynina dadkii hortiin hawshayda galay. Afkuu shalay saa kulaha adeerkay ma waalna, uu fayow yahay, soomaydaan garan. Laakiin dawladda waxay ka aaminsan yihiin inay maanta hadday sheegtaan inay Ajuuraan yihiin aysan dawladdu wax haba yaraatee waxba u qabanayninba. Taasay aaminsan yihiin. Dee dawladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, maanta ninkaasi hadduu Ajuuraan yahay, miyaydaan u qabateen waxa aad maanta u qabateen? Xaqa saad maanta ugu dagaalamaysaan miyaydaan weligii aydan ugu dagaalanteen? Ya waxa weeyaan ninkani wuxuu yahay buu yahay, qabiilkiisina waa Ajuuraan. Cidina ma bedeli karto, cidina ma dafiri karto. Ani Maxamed Saalax baa dhalay, isagana Mukhtaar Saalax baa dhalay. Soo maydaan garanin? Ilmo Saalax waa afar. Hadday saddexda kale diidada, midkan keligii maxaa ka dhigay? Saddexdii kale hadday diidan yihiin, kan keligii maxaa Jareer ka dhigay? Taa hala iiga jawaabo. Weliba dawladda Soomaaliyaan la hadlayaa. Farmaajow, reerkaasi haddaad waa la midib soocay darteed aad wax ugu qabanaysay, waxaad u qabatay la hadh ka cesho. Haddaad ugu qabatay si cadaalad ah oo wiilkoodiibaa si foolxun loo dilay, aan weligii wax aan dee Soomaalida lagu haynin baa wiilkaa lagu sameeyeyna, dee waxaad u qaban kartid u qabo. Hore waxaad ugu qabatayna dee sidooda ugu daa. Laakiin reerka waabay fakanayaan, waa cabsanayaanba, waxayba leeyihiinba mar haddaan annagu reerkii la liidiyey aan sheegan weyno, mana waxbana looma qabanayo. Farmaajo, aday kaa shakisan yihin, reerka shaka bixi oo reerka weydii qabiilka halka ay ka soo jeedaan, oo abtirsiintooda weydii halkay ka soo jeedaan, oo odaygani bal halkuu geeyaa la arkaya. Saalaxoobaha ka bilaabo oo barta uu geliyo ayaa la arkiye. Abtirsa ku dhaha. Dowladda waxaan u sheegayaa reerkaa inay Ajuuraan yihiin, inay Waalmagan yihiin, inay Garaan yihiin, inay Cabdalla Dayla yihiin, inuu talkooda xaadir u yahay, uu u taagan yahay, uu qaaraanka u gurayo, oo wax walba ururinayo, oo inay garab istaagaan diyaar u ah. Ka soo diidayna waa ka reebtigii Jareerka ee weligiiba Jareer ku dhex jira, weligiiba Jareer ka guursanaya, ka dhalay, ee reerkan weligii ku abtirsanayay. Laakiin waxaan ka yeelayna ma aha haba yaraate ee manana dul mari karto, mana khasaarin karno. Familka reer Mukhtaar keliya taan ka tegayna haddaan dhayno, xataa waanaan ka tegaynin, kamana tegi karna, hal ilmood oo kamid ah kama tegayno. Dowladda Farmaajo haddayna maqlayso oy wakaasi hadalka iyaga qaadanayso, odayga intay u tagto bal Jareer weyne ha u sameeyaan abtirsin meelay oga timid aan la garanayn ha u sameeyaan. Way noqon weyday, reer Saalax Oobay ha iska masaxo.
Ha iska masaxo Mukhtaar Saalax, ha masaxo reerkuu ka dhashay oo magacii Saalax Oobay meel ha dhigo, magac kale hala soo baxo. Bal odaygii taagnaa TV-ga, odaygii TV-ga taagnaa baarlamaanka kamid ah, maxaa saana loogu gelayaa, maxaa saana loo yeelayaa, maxaa san uu lahaa odaygaasi? Bal odaygaa annaga waxaan isku nahay ha soo caddeeya isaga laftigiisa, ilaan waxa afka laga sheegtay looma baahnee. Baarlamaanka hadduu hadlayo Ilaahay dartii u hadlayna ha u hadlo. Jareer hadday u taagan tahay ree abtinimana ha u taagnaato. Soo maydaan garanin? Laakiin reerkooda way taagan yihiin, wayna taagnaan doonaa. Weliba anagaa u argudayna haddaad hadalkayga qaadan weydaan. Dowladda Soomaaliya hadday imaqli, wakaa hadalkaygu saas ugu cadyahay. Annagu Ajuuraan inaan nahay, oon Waalmaga nahay, oon Gareen nahay, oon Cabdalla Dayla nahay, abtirsiintayda aabbahay intaan lagaaga qaado oo lagugu geyni qudh Ajuuraan mana yeelayno, mana ogolaanayno. Dil iyo dhimashaanu ka xignaa inaan qabiilka iyaga la xaqiro. Dowladda sharafta leh ee federaalka Soomaaliya, Khayre iyo Farmaajo, fideogaygaasi hadduu idin soo gaadho, jawaab deg dega ka soo bixiya. Se laakiin reerka waxay ka cabsanayaan dee ka jaahiltir Farmaajo, ka jaahiltir oo arooska qaranka wiilkii gabadha loo dhigayana wiilka inuu jileec yahayna u sheeg oo loo dhigi karo nin walba oo Soomaaliya dhibaatada ku dhacda, inaa aroos qaranna loo dhigi karo, inaa waxa iyaga loo qabanayn loo qaban karo, inaa wax walbana la siin karo. Farmaajow, u caddee reerka. Haddaad u caddaysa way ku yeelayaan, ilaan hunguri baa wada hadda. Halkaasaan hadalka uga baxayaa. Dowladayda waxaan ka rajaynayaa xaqayaga inay noo soo rido, oonan marna qabiilan annaga ahayn aynana dul dhigin, insha Allah.